Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay mashruuca dhismaha wadooyinka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo la saari doono laami, islamarkaana ay hirgelinayso dowladda federaalk Soomaaliya uuna maalgelinayo Bangiga Adduunka, ayaa waxaa kasoo qaybgalay munaasabad lagu daafurayay mashruucan maamulka degmada Beled Xaawo, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda mashruuca soo kabashada xasaradaha. Intii uu socday kulanka, mid ka mid a mas-uuliyiinta u xilsaaran dhismaha wadadan oo bulshada la hadlay ayaa ku booriyey inay garab istaagaan islamarkaana ay la shaqeeyaan guddiga ka shaqeynaya dhismaha wadada.
Maanta annaga oo ka soconna mashruuca SCRB ama mashruuca kasoo kabashada xasaradaha, waxaan shir ku qabanay oo aan kula kulannay bulshada degmada Beled Xaawo qeybaheeda kala duwan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo maamulka degmada, haweenka, dhallinyarada, culimaaudiinka, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, oo aan kala hadlayno iyo odayaashaba oo aan kala hadlayno hirgelinta jidka magaalada Beled Xaawo laga dhisayo oo mar dhow shaqadiisu bilaaban doonto haddii Ilaahay idmo. Bulshada waxaan ku wacyigelinay oon ka codsanay inay la shaqeeyaan degmada iyo dadka jidka dhisaya iyo mashruuca SCRB guud ahaanba, inay si joogto ah hoose oo aada u dhow ula shaqeeyaan. Hirgelinta mashruucanna sidii u guuleysan lahaa waxaa muhiima mar walba bulshadu inay garab taagan tahay. Guddigu wuxuu qaban doonaa wax kasta oo khilaafa oo ka yimaada jidka intuu socdo ayuu xalin doonaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Beled Xaawo ee Barwaaqo, Marwe Canab Kululi, ayaa dhankeeda sheegtay inay soo dhaweynayaan islamarkaana ay garab taagnaan doonaan muddada uu socdo dhismaha wadooyinka magaalada.
Qole ka timid World Bank iyo dowladda federaalka oo isla socoto ay dhisi rabaan mashruuc laami ah oo laga hirgelin rabo degmada Beled Xaawo. Dadweynaha degmada Beled Xaawo waxaan leeyahay, laamiga la shaqeeya dadka. Waa laamiga waa laga hirgelinaya deegaankan, waa horumar usoo kordhay deegaanka.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Caroog, ayaa tibaaxay ahamiyadda ay u leedahay bulshada gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa degmada Beled Xaawo, inay helaan wadooyin casri ah.
U mahad celinaynaa dhammaan dadkii mashruucan ka ahaa howlwadeennada, injineerada PNU, nimanka la yidhaahdo guddiga hay-adda SCRB, UNIPOS waa u mahad celinaynaa, iyo wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan wasaaradaha federaalka ee ku lug leh maaragtay mashaariicdan dib u kabashada qaranka oo dhan. Waxaan rabaa inaan maaragtay aad aan ugu mahad celiyo bulshada reer Balaxaawo muujinta ay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maaragtay mashruucan, ay soo dhoweeyaan una fududeeyaan tashiilaad kasta ay uga baahdaan. Waxaanan maaragtay leeyahay howl wacan reer Balaxaawo. Wixii inta aan sugayna maanta way yimaadeen, mar dhowna insha Allahu tacaala way inoo bilaaban doonaan. Dhammaantiin waxaa la rabaa inaa u istaagtaan.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.